Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur'aanka Kariimka oo sanadkiiba mar lagu qabta magaalada Kismaayo, gaar ahaana bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanadkan waxa uu ahaa mid ka duwan sanadihii hore, tartan si weyn loogu soo diyaar garoobay, aada loogu loolamay, da'yar badanna ay guulo ka soo hoyeen ayuu ahaa midkan. Faadumo Jamaal Xaashi oo ah gabar yar kana timid degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sanadkan tartanka qayb ka ahayd. Iyada iyo hooyadeed Asli Maxamed Cabdulaahi waxay socdaal iyo safar dheer u soo galeen in ay tartanka ka soo qayb galaan, gaar ahaana ay Faadumo Jamaal Xaashi oo ku tartamaysay Qur'aanka oo dhan doorkeeda qaadato. Ka hor inta aan la soo gaarin hoolka Daawad oo lagu qabtay tartanka wareegiisii ugu dambeeyey, waxaa jiray is-arag hore oo maalmo ka hor dhacay, kaasi oo u dhexeeyey ku dhowaad 200 oo arday, waxaana soo gudbay 60 arday ugu dambeynna ku tartamay Qur'aanka oo dhan 15-ka jus iyo 10-ka jus. Faadumana waxay nasiib u yeelatay in ay ka mid noqoto 60-kii arday ee soo gudbay ugu dambeyn, inkastoo aysan haleelin in ay ku guulaysato tartankii ay markaasi u tartamaysay ama ay ka mid noqoto guulaystayaashii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo hirgelinta tartanka door weyn ku lahaa, islamarkaana maanta khudbad u jeedinaya boqolaal qof oo kasoo qayb galay munaasabadda bixinta abaalmarinada tartanka, ayaa dadka hortooda ka ballan qaaday in hooye Asli Maxamed Cabdulaahi iyo gabadheeda Faadumo Jamaal Xaashi loo abaalmarinayo sida loo abaalmariyey ardayga Qur'aanka oo dhan kaalinta koowaad u galay.
Waxaa kaloon rabaa inaan u hambalyeeyo gabadha iyadu gabadheeda soo qaada ee safarkaa dheer soo gelisay ee ay ku kaliftay inay u keento, sababto iyadoo doonaysa inay ilmaheedu tartankaa ka qayb galo. Haddii ay ku guulaysatayna oo guushaa la sheegana, gabadhaasi dee waan u baarakaynaynaa. Waxaana samayn doonaa gobolka meeshay ka timidna tartanka waan ka bilaabaynaa haddii Ilahayna sanadka soo socda. Waxaan rajaynayaa inaan Qur-aanka ka bilowno tartankiisa. Hadday ku guuldaraysan weydana, waxaan rabaa gabadhaas ay macallimiinta iyo guddidu sheegaysay gaadhiga qofka koowaad uu helo mid lamida in la siiyo iyadana. Gaadhiga ilmaha koowaad uu helay mid lamida la siinayaa gabadhaas gabadheeda intaas la soo martay liajli inay tartankaas Qur-aanka ilmaheedaas kala qayb galo. Intaana waan ballan qaadaya insha Allahu inay maanta nimo la siiyaan rabaa oo loo keeno. Hadday ka koowaad qaadato, ahlan wasahlan. Hadday ka labaad qaadan lahayd, ka koowaad oo kalaa la siinaya.
Hooye Asli Maxamed Cabdulaahi iyo gabadheeda Faadumo Jamaal Xaashi oo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uga yimid in ay tartankan kaalin muuqata ka qaataan ayaan wax ka weydiiyey waxa ay maanta uga dhigan tahay iyo sida madaxweynaha Jubbaland uu u maamuusay.
Baa mahadle, khaasatanna madaxweynaha ku mahadsan litakriim, macnaha maadaama gabadhaydina aysan kaalin gelin. Hadday kaalin geli lahayd dadkaasaan la sinaan lahaa. Tacjiil lacala iyadoo la yaqaano Soomaaliya dhulkeeda isumaridda la isu marayo tahriib ay tahay, tahriibta intaa la eg wixii aan usoo galnay sababteeda inuu maaragtay noo takriimiyey oo asagu nagu takriimiyey taan ayada ah. Socdaalkii dheeraa annaguna aan nahay dad reer Jubbaland ah oo maaragtay xaruntayadii ay Kismaayo tahay. Marka laba diyaaradood iyo laba diyaaradood, afar baan raacaynaa weeye sheekada. Dhihi lahaa Soomaaliya iyadoo aan Qur-aan aqoonin oo qululux lagu tukado oo qululux la iska aqriyo baa ehel Qur-aanna loo yaqaanay. Haddana waxa weeye caalamul Islaam meel kasta qof Soomaali ahaa ka soo galo ama shan qof oo Soomaali ahaa ka soo gasho, America ah ugu badnaato. Aad iyo aad waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala xaaladda degi weyday waddanka iyaga horarka lagu hayo, dadkeenna la isku wada diray, qoladii dejin lahayd oo Qur-aanka ku maamuli lahayd Ilaahay inuu noo soo saaro. Dhallinyaradan yaryar oo 8 jirka iyo 9 jirka ah oo wada xufaada Ilaahay inuu nagu anfaco. Inta aan aqooninna inay barasho kasii qaadaan. Qur-aanku in lagu shaqaysta ma ahuu yidhi madaxweynaha, waa liikhlaas Ilaahay in loogu dhowaado. Ilaahay waxaan leeyahay hooyooyinkana gaariha idin keena iyo maaragtay darajaha idin keena inaysan oga dhigin kii berri u shafeeci lahaa qiyaamaha maalinteeda darteed inay ku dadaasho, maamo kasta cunugeeda ugula dadaasho. Annagana Ilaahay kuwa waddankeena xasilin lahaa oo Qur-aankaas Ilaahay fadligiis inuu maaragtay ashcaarta intaan la eg maanta Qur-aan bay isugu timid, Ilaahay inuu nagu karaameeyo.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.